Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan si toosa idinkugu soo gudbinaa. Alaaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wafdi culus oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ee Uganda oo kasoo degay magaalada Muqdisho, iyo faragelin xoogan oo uu ku sameeyey khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Axmed Madoobe maxaa ka jira inuu xanuunsanaa? Maanta ayuu ka degay magaalada Kismaayo. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Galmudug oo bilowday amar culus oo ka dhana Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada duleedka Dhuusamareeb. Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiyey bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Ceelgaabta. Iyo majaajiliiste Ajakis oo duug loogu sameeyey magaalada Muqdisho, ehelkiisa iyo asxaabtiisana ay ka hadleen wixii ay ka yiqiineen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Hage Media, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, waxaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminayo Genaraal Muhoozi oo ah taliyaha ciidanka lugta ee dalka Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, waxaana uu kulamo la qaatay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Uganda ay soo faragelisay khilaafka sii baahaya ee u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, halka dadka qaar ay warinayaan in ay dowladda Uganda ku hanjabayso in ciidamadeeda ay la bixi doonto haddii hogaanka Soomaalida ay heshiin waayaan, sida dhowaanba uu warbaahinta si cad ugu sheegay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Sida warbaahinta ay ogaatay, Genaraal Muhoozi oo uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa la geeyey madaxtooyada, iyadoo uu la kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay Muhoozi iyo saaxiibadiisa safarka ku weheliyey ay u tageen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha. Ujeedka wafdigan ayaa lagu sheegay in xiriir ay markaasi ka doonayaan si gaar ahaaneed Soomaaliya in hoos loo dhigo khilaafka sii baahaya. Wafdigan ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha Uganda uu sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya, ciidamadiisana dhiig badan ay Soomaaliya ku daadiyeen, aysanna usii dulqaadan doonin in meel cidlo ah lagu eego guud ahaanba dhiiggii ciidamadiisu ay daadiyeen si ay Soomaaliya u badbaadiyaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aada loo hadalhayay hadalhayn ku saabsaneyd in Axmed Madoobe xaalad caafimaad oo daran uu wajahayo. Hase ahaatee Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa galabta waxa uu dib ay ugu laabteen magaalada Kismaayo, halkaas oo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka iyo shacab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa safar maalmo ah uga maqnaa Nairobi, iyadoo wararku ay sheegayaan in dalal kale uu soo maray, islamarkaana xaalad caafimaad inuu wajahayo ay baahiyeen dad siyaasadiisa kasoo horjeeda. Laakiin Axmed Madoobe ayaa u muuqday sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday inuusan qabin haba yaraatee wax la xiriira xagga caafimaadkiisa oo dhibaato ah. Axmed Madoobe waxa uu dhowaan tegay Nairobi, hase ahaatee waxaa sidoo kale halkaasi la aaminsan yahay in kulamo siyaasadeed koobkooban uu ka sameeyey, kuwa oo natiijada ugu dambeysa ee kasoo baxda sida rasmiga ah ilaa iyo iminka aan loo ogeyn. Mid ka mid ah taliyaashii ugu saameynta badnaa ee Somaliland ayaa dagaal lagu dilay. Taliyihii booliiska degmada Xudun ee gobolka Sool, Cismaan Maxamuud Saalax, ayaa maanta ku geeriyooday iskahorimaad ka dhacay degmadaas, sida uu xaqiijiyey maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi. Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in taliyaha uu ku baxay iskahorimaadkaas oo u dhexeeyey ciidamada iyo kooxo soo weeraray saldhigga booliiska Xudun. Howlgal La geliyey degmada waxaa ku geeriyooday taliyihii saldhigga booliiska. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaan dadkii reer Xudun. Tacsi baan ugu diraynaa falkaas ka dhacay ee foolxumada ahaa, ayuu yidhi. Waxaana ku dhaawacmay nin askari ah oo saarnaa gaadiidka nooga yimid Laascaanood. Meel xun ayay xabaddu kaga tiilay inkastoo oo uu iska ladnaa, waxaana ku celinay Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarka kooxda uu daba socday gaari khamri ah oo ay gacanta kusoo dhigeen iyo raggii waday oo ay ku xireen saldhigga booliiska Xudun. Maayarka ayaa cabasho xooggan ka muujiyey ciidamo yari iyo muqaadaraadka oo uu sheegay in ay fara ba'an ku hayaan degmadaas, isagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka in kaalin ay ka qaataan isku dayada lagu doonayo in lagu xakameeyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada la xiriira xagga iyo la dagaalanka muqaadaraadka. Galmudug ayaa digniin culus ka soo saartay dhaqdhaqaaqa Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca mar kale ay dib isugu soo hubeynayaan, iyaga oo kaabiga ku haya inay la wareegaan Dhuusamareeb. War ka soo baxay taliska booliiska Galmudug ayaa waxaa looga hadlay abaabulka dagaal ee Ahlu Sunna ay ka wado deegaano ku dhow caasimadda dowlad goboleedkaas ee Dhuusamareeb. War-saxaafadeed uu soo saaray taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin ayaa lagu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kasoo kordhay deegaanada Bohol iyo Huurshe oo abaabul dagaal halkaasi ay ka wadaan hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxay taliska booliiska Galmudug ku amreen ciidamada ku biiray abaabulkaas inay degdeg ugu laabtaan xeryahooda oo ay ka digtoonaadaan hurinta colaad lagu duminayo Galmudug, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin ayaa si gaara ugu baaqay Macalin Maxamuud iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inay joojiyaan abaabulka dagaal ee ay ka wadaan duleedka Dhuusamareeb. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegayay deegaanka Huurshe oo ay saraakiisha Ahlu Sunna isugu tageen, islamarkaana ciidamo fara badan ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ku heleen. 2dii Febraayo 2020kii ayaa Ahlu Sunna dagaal looga saaray Dhuusamareeb oo ay sanado ka arriminayeen, iyadoo xilligaasi ay ku beegneed markii la doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ahlu Sunna dib isku soo habeynteeda waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo awoodda maamulka Galmudug hoos u wiiqaysa iyo iskuday kale oo muujinaya in maamulka Galmudug khatar badan uu wajahayo, iyadoo madaxweynaha maamulkaas intiisa badanba waqtigiisa uu ku qaadanayo caasimadda Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay shaaciyeen ninkii isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta iyo beesha uu kasoo jeedo. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu soo bandhigay waraysi uu bixiyey ninkii isku qarxiyey kontaroolka laga galo madaxtooyada Soomaaliya ee isgoyska Ceelgaabta magaalada Muqdisho, kaasi oo uu kaga hadlay qorshaha uu naftiisa ku dilay. Waraysiga uu bixiyey naftii haligahan ayuu ku sheegay in lagu magacaabo Maxamed Amiin Xaaji Xubi, loona garan ogaa Carafaad. Ninkan ayaa sheegay inuu kasoo jeedo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhashay beesha Shabeelle, gaar ahaan reer Geedow dadka lagu magacaabo. Ninkan oo ahaa 20 jir ayaa markii hore ka tirsanaa qeybta jabhadaha Al-Shabaab ee ka dagaalama gobolka Shabeellada Hoose ka hor inta uusan ku biirin qeybta isqarxinta, sida uu sheegay oo waraysiga uu ku bixiyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegay mas-uuliyadda weerarka, waxayna sheegeen in ay la beegsatay kolonyo ay la socdeen saraakiil ka tirsan dowladda, iyadoo sheegtay in ay ku dishay 16 qof oo ka tirsan dowladda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa isna dhankiisa sheegay ugu yaraan 8 qofood in halkaasi ay ku dhinteen, 9 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee 25kii bishan ka dhacay nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxaas waxaa ku dhimatay Hibaaq oo ka mid ahayd la taliyayaasha dhinaca arrimaha haweenka ee ra'iisul wasaaraha. Hooyo iyo labadeeda carruur oo waddada marayay iyo dad kale oo rayid ah oo uu ku jiro sidoo kale dadka halkaas ku geeriyooday askari taraafikada ahaa oo ka shaqaynayay waddadaas iyo kala hagideeda. Waxaana weerarkaas cambaareeyey dowlado ay ka mid tahay dowladda Qatar, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka.
Halka mucaaradka ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo ayaa amniga inuu hoos u dhaca mas-uul ka ah, muxaafidkana waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa siyaasadeeyey amniga, isaga ayaana ka mas-uul ah. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.